إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب مناقب الأنصار، قال: باب حديث زيد بن عمرو بن نوفل بن عبد العزى القرشي العدوي، والد سعيد بن زيد، أحد العشرة المبشرين بالجنة. زيد بن عمرو بن نوفل بن عبد العزى القرشي العدوي. موسى حدثنا سالم بن عبد الله. موسى هو ابن عقبة صاحب المغازي من ثقات التابعين. قال: حدثنا سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، عن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. سالم بن عبد الله تابعي رحمه الله تعالى، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي uu la kulmay Zayd bna Camr bni Nawfal. Ninkaabuu la kulmay, yacni qabla albictha, qabla an yubcath. Zayd bni Camr bni Nawfal biasfala baldaxin. Baldax makaanun qariibun bimakka min jihati algarbi, qabla an yanzila cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam alwaxyu, intii aanu nabiga waxyigu ku soo degin oon la soo bixin. Ilaa nabiga waxaa la soo bixiyey markii qur-aanku ku soo degay, nubi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Markay ku soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, min daka alwaqti asbaxa nabiyan. Markay ku soo degtay yaa ayuha almudathiru qum faandirna, min hada alwaqti asbaxa rasuulan. Idan kana nabiyan rasuula sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nacam, qabla an yanzila cala alnabiyi alwaxyu, intaanu nabiga waxyiga ku soo degin ayuu nabigu arkay ninka la yidhaahdo Zayd bni Camr bni Nawfal. Faqudimat, waxaa loo keenay nabiga dad mushrikiin ahee meesha deganaa, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay sufratan, sufratun ay sufratu dacaam. Sufrada sideedaba waxaa la yidhahdaa weel maqaar ah oo sida shuraaxdu ay tilmaamayso maqaar ka samaysanoo sida qumbaha yagiioo kalaa oo hilibka lagu shubo la samayn jiray waqtigii hore jaahiligii baa loo keenay. Hilibkaas cunta dacaam baa loo keenay, dacaam hilibkaa ku jiro Baa nabiga loo keenay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fa abaa an ya'kula minha. Nabigu ma cunin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Meeshana waxaa joogay Zayd ibnu Camri, Zayd ibni Camr bni Nawfal, isaguna waa diiday. Uma qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: innii anugu lastu ma ahi aakulu mid cunaya mima tadbaxuuna, waxa aad gowracaysaanoo calaa ansaabikum, asnaamtiinna aad u gowracaysaan ood ugu magac daraysaan ma cunayo. Walaa aakulu, ma cunayo, ilaa maa dukira smuullah, wixii Ilaahay magiciisa lagu xuso marka la gowracayo, ilaa maa dukira smuullaahi calayhi mooyee ma cunayo. Markaabuu wa anna Zayda bna Camrin, Zayd bna Camrina kaana wuxuu ahaa yaciibu kii ceebeeya calaa Qurayshin, Quraysh ku ceebeeya, dabaa'ixahum, dabaa'ixdooda ay gowracayaan wuu ku ceebayn jiray, waa ku ceebayn jiray dabaa'ixdooda ay ku gowracayaan calaa asmaa'i alasnaam, asmaa gowraca Ilaahay khayrka ay u gowracayaan. Wa yaquulu, wuxuu odhanayay: ashaatu, neefkan adhiga ah, khalaqaha Allah, Ilaahay baa abuuray. Wa anzala laha min asamaa'i almaa, biyuu Ilaahay samada uga soo dejiyey oy cabayso. Wa anbata laha min alardi, dhulkana daaq buu uga soo bixiyey. Uma tadbaxuunaha, markaabaad u gowracaysaan calaa gayri ismi illaah, Rabbi hayrkii magiciisaad ku gowracaysaan. Yacnii xoolahan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana arsuqa, Rabbi baana noogu nicmeeyey, waa nicmo Rabbi. Nicmadii Rabbi shukrigeeda loo celin lahaa miyaad Ilaahay khayrkii u celisadood xataa u gowracaysaan? Ilaa gowracu waa cibaado, gowracu waa cibaado. Sidaa buu ku yidhi. Muxuu sidaa u leeyahay? Inkaaran lidaalika, ay lidaalika alficli, ficilkaabuu diidayey. Wa icdaaman lahu, aadna waa u weynaynayey inaynan habboonayn Ilaahay khayrkii in wax loo gowraco. Qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, waa Muusa bnu Cuqba: xadaanii Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillaah baa ii xadiisooday. Walaa aclamuhu, mana ogi, ilaa taxadata bihi can Ibni Cumar, Ibni Cumar inuu ka xadiisoonayo ka sheegayo unbaan un ogahay. Yacni Saalim nabiga ma gaadhin, waa taabici, waa loo dhexeeya isaga nabiga, waxaa u dhexeeya wax ka wariya aabbihii Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab. Marka wuxuu ii sheegay buu yidhi ana Zayda bna Camr bni Nawfal, Zayd bna Camr bni Nawfal kharaja, wuu baxay, ila Shaami, Shaam buu aaday. Yacni jaahiligii iyo mushrikiinta iyo dhaqankooda iyo asnaamta ay caabudayaan buu nacay. Shaam buu marka aaday. Yas'alu can iddiin, xaal uu yahay mid weydiinaya diinkii towxiidka ahaa ee saxda ahaa. Wayatbacuhu, ay yatlubuhu, wuu doonayaa, wuu dalbayaa. Falaqiya caaliman min alyahuud, caaliman min culamaa'i alyahuud, caalim min culamaa'i alyahuud ah ayuu la kulmay. Fasa'alahu, wuu weydiiyey, can diinihim, ay can diini alyahuud buu wax ka weydiiyey. Nacam. Faqaala, wuxuu yidhi markuu weydiinayey: Innii aniga lacallii waxaa la arkaa an adiina diinakum, inaan diintiinna ka diin yeesho oon qaatee diintiinna iiga warran. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Camrin, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay caalimkii yahuudiga ahaa, nacam, can sha'ni diinihi. Nacam, fa akhbirnii dheh, isagaa weydiinaya caalimkii, fa akhbirnii ii sheeg, can sha'ni diinikum, diinkiinna sha'nigiisa wax iiga sheeg, inaan ka diin yeeshaa la arkaaye. Fa qaala wuxuu yidhi buu yidhi yahuudigii, laa takuunu calaa diinina, diinkayaga ma ahaanaysid, xataa ta'khuda, ilaa aad qaadatid, binasiibika min ghadab illaah, Ilaahay caradiisa inaad qayb ka qaadatid mooyee diinkayaga ma soo geli kartid, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, maa afiru ilaa min ghadab illaah, Ilaahay caradiisaanba ka cararayaa, caradii Rabbi ayaan ka cararayaa, waxaan diinka u raadinayaba waan inaan caradii Ilaahay ka badbaado. Walaa axmilu min ghadabi illaahi shay'a, Ilaahay caradiisana ma qaadi karo, waxna kama qaadayo ikhtiyaarkayga abadan, weligii weligay ma dooranayo caradii Ilaahay inaan qaado. Wa annaa astatiicuhu, sidee baan u awoodi caradii Ilaahay inaan qaado? Fahal tadullunii calaa gayrihi? Marka haddii diinkaaga soo gelitaankiisu caradii Ilaahay inay qaado ay tahay, caradii Ilahay waxaan ka soo cararay weeye, ee diin kale bal ii sheeg. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, maa aclamuhu, ma ogi ilaa, nacam. Fahal tadullunii calaa gayrihi? Qaala maa aclamuhu ila an yakuuna xaniifan. Nacam, waxbaan ka booday miya? Nacam. Qaala wuxuu yidhi, maa aclamuhu, ma ogi, ilaa an yakuuna xaniifan, ay inuu yahay diinan xaniifan, yacni tawxiid. Qaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi, wama alxaniif? Yahuudigii buu weydiinayaa, wama alxaniif, diinka xaniifkaa bal ii sheeg, ii tilmaan isaga. Qaala wuxuu yidhi yahuudigii, diinu Ibraahiima weeye. Lam yakun, ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim, yahuudiyan, mid yahuudiya ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn. Sidaa Qur'aankaa ku soo degay, Nabiyullaahi Ibraahim inuunan yahuudina ahayn, nasaarana ahayn. Walaa yacbudu ila Allah, alla mooye cid kalena ma caabudi jirin. Fakharaja Zaydun, Zayd waa baxay marka, waa ka tegay yahuudigii, ilaa wuxuu shardi uga dhigay inuu caradii Ilaahay qayb qaado. Wuu ka tegey. Falaqiya caaliman min annasaara, caalim min culamaa'i annasaara buu la kulmay. Fadakara milahu, sidii kii yahuudiga ahaa, sidii uu yahuudiga u sheegay buu u sheegay. Uu yidhi, bal diintaada wax iiga sheeg, inaan ka diin yeeshaa la arkaaye, diinkaaga iiga warran. Isaguna faqaala wuxuu yidhi, lan takuuna calaa diinina, diinkayaga ma ahaanaysid, xataa ta'khuda binasiibika min lacnati illaah, ilaa aad nasiibkaaga qaadato lacnadda Ilaahay, aad qayb ka qaadato. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Camrin, maa afiru ilaa min lacnati illaah, kamaba cararayaba ilaa lacnadii Ilaahay mooye. Waxaan ka cararayoon diinka u raadinayaa waa inaan caradii Ilaahay lacanadiisaba ka fakado. Walaa axmilu min lacnati illaah, Ilaahay lacanadiisana waxba kama qaadayo. Walaa min ghadabihi, Cadhadiisana kama qaadayo shay-an waxba abadan weligay, ikhtiyaarkayga kuma qaadayo. Wa anna astatiicu, miyaan awoodayaa cadho Ilaahay iyo inaan qaado lacanadiisa? Fahal tadullunii calaa gayrihi, diinkan diinaan ahayn oon lacanadii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay laga qaaday nasiib ma helayaa, ma i tusinaysaa? Nacam. Qaala wuxuu yidhi nasraanigiina: maa aclamuhu, ma ogi, ilaa an yakuuna xaniifan, diinka xaniifkaa mooyee wax kale ma ogi. Qaala wuxuu yidhi Zayd: wama alxaniif, xaniifku muxuu yahay? Qaala: diinu Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii weeye. Lam yakun, ma ahayn, yahuudiyan walaa nasraaniyan, yahuudina ma ahayn, nasraaniyan ma ahayn. Walaa yacbudu ila Allah, Alla mooye wax kalena ma caabudi jirin. Diinu Ibraahiimna waa diintii Nebi Moxamed Ilaahay la soo saaray. Falamaa ra'aa Zaydun qowlahum, markuu arkay Zayd qowlkoodii, qowla alyahuud wa qowla alnasaara fii Ibraahiima calayhi asalaam, ay fii diini Ibraahiim iyo ammaantiisa, kharaja, wuu baxay. Falamaa baraza, nacam, markuu ka baxay, falamaa baraza ay dahara khaarijan can ardihim, markuu ka banbaxay dhulkoodii ou ka dhammaaday, rafaca yadayh, labada gacmood buu kor u taagay isagoo Ilaahay baryaya. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma innii ashhadu annii calaa diini Ibraahiim, Ilaahayow waxaan ku markhaati gelinayaa calaa diini Ibraahiim, calaa diini Ibraahiim inaan ahay. Nacam. Laba sheekh oo shuyuukhda muxadisiinta oo weliba dawaawiinu sunna leh, Imaamu Albazaar iyo Xaafid Atabaraani, labadooduna iyaguna xadiid bay soo saareen ay ka warinayaan min Saciid ibni Zayd ibni Nawfal, oo isagu dee nebiga soo gaadhay, waa wiilkiisii ninkan qisadiisa laga sheekaynayo, wiilkiisii Saciid ibni Zayd min alcasharati almubashiriina biljanna, ayaa wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, can Zayd, yacni can Zayd bni Nawfal, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: gafara allahu lahu waraximah, Ilaahay ha u dambi dhaafo hana u naxariisto. Ama waa ducaa ama waa khabar. Ducaa hadday tahay, Ilaahay ha u dhaafo hana u naxariisto. Khabarna hadday tahay, gafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafay, waraximahu, waana u naxariistay, fainahu maata calaa diini Ibraahiim, Nabiyullahi Ibraahim diinkiisuu ku geeriyooday oo ku dhintay cala atawxiid. Nacam. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuninayo qalbigiisuu u sharxaa wanaagga, xumaantana waa necbaysiiyaa. Wa qaala Alleyth wa huwa ibnu Sacdin: kataba ilaya Hishaamun can abiihi, yacni Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can abiihi Curwa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha. Nacam. Wallaahi, ay qaalat: wallaahi maa minkum calaa diini Ibraahiima gayrii. Yacni waxaa laga warinayaa ninka la yidhaahdo Zayd ibni Nawfal, wuxuu odhan jiray: wallaahi Maa minkum, yacni Quraysh buu odhanayaa, ilaa Quraysh baa iyaga naftoodu u nisbe sheeganayay inay calaa diini Ibraahiim yihiin maca kufrihim wa shirkihim. Wallaahi ma minkum, idinkama mid ahaanin, calaa diini Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisii qof ku joogaahi ma jiro, hayrii, anigaan ahayn. Wa kaana yuxyii, wa kaana wuxuuna ahaa, yuxyii mid nooleeya, almaw'uuda, gabdhaha la nolol duugo. Dhaqan ay jaahiligii yaqaaniin bay ahayd oo Qur'aanku ka qisooday, wa ida almaw'uudatu su'ilat, iyagoo nool ayay nolol duugi jireen. Yaquulu, wuxuu odhanayey, lilrajuli, ninka wuxuu u odhanayey, idaa araada an yaqtula ibnatahu, haddii uu doono inuu gabadha dilo, wuxuu dhihi jiray: laa taqtulhaa, ha dilin, ana akfiikahaa ma'uunatahaa, nolosheeda iyo korriimadeeda anaa kaa kafaalo qaaday, iska daa, maxaad u dilee? Faya'khudahaa, markaabuu ka qaadanayay. Fa idaa taracracat, markay soo barbaarto, qaala liabiiha, aabbaheed wuxuu u odhanayay: in shi'ta dafactuhaa ilayk. Soo hadda inantaa quruxda badan maaha, hadda inaan haddaad rabto waan ku siin, waan kuu dhiibi. Wa in shi'ta, haddaad doonaysidna, kafaytuka ma'uunataha, kulligeedna waa kaa kaafinaya. Hadda soo kuma barbaarino inantaa quruxda badan maaha, hadda markaanoo kale la iskama dilo, lama nacee, qaado. Haddii kale oo weli kugu culus tahay, anaa kaa kaafinaya. Sidaasuu dhihi jiray Zayd ibnu Nawfal radia allaahu raximahu allahu tacaala. Baabu bunyaani alkacba, Kacbada dhismaheeda. Culummadu adigu marar fara badan bay soo martay. Markii horena malaa'igtaa dhistay, markii ku xigtay Nebiyullaahi Aadam baa dhisay, markii ku xigtay waxbaa Camaaliqa niman la yidhaahdaa dhisay, markii xigtay, waxaan dhihi lahaa Camaaliqadii ka hor nabiyullahi waxaa dhisay, adugu waxyaala badan bay soo martaa. Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay. Aakhir mara marka waxaa dhisay Quraysh, Quraysh baa dhistay. Marka dhismihii Quraysheed oo weliba waqtigii intii nebigu noolaa, waa nebigu joogay laakiin aanu weli la soo bixin ayay ahayd. Baabu bunyaani alkacba, ay fi ljaahiliya calaa yadi Quraysh fii zamani nabiyi bay ahayd sala allahu calayhi wasalam qabla bicatihi. Ninka la yidhahdo Ibnu Isxaaq saaxibu almaghaazi wuxuu leeyahay waqtigaas nebiga da'diisu 25 sanay ahayd. Waa joogay nebigu, 25 jir buu ahaa. Weliba Kacbada dhismaheeda qayb buu ka galay, uu ka qayb qaatay. Quraysh baa qaybsatay qolaba inay jaanib dhisto. Marka qaybtii marka jaanibkii ku soo aaday dadkii wax ka dhisuu ka mid ahaa. Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar. Ibnu Jurayj magaciisu Cabdilmalik bni Cabdilcasiis Almakki. Qaala akhbaranii Camr bnu Diinaar samica Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma. Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam huwa saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: lamaa buniyat ilkacbatu, Kacbada markii la dhisay oo la dhisayey fii zamani Quraysh fi ljaahiliya, dahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu tegey, wa Cabbaasun, nacam, ay wa macahu cammuhu Cabbaas, adeerkii Cabbaas iyo nabiguba, yanqulaani alxijaara, iyagoo dhagaxda soo guraya. Dhagaxdii Kacbada lagu dhisayey ayay soo gurayeenoo meel fog bay ka soo gurayeen. Marka dhagaxii waa la soo qaadayoo garabka baa la saarayaa.
Qofkii marka haddaynan waxba ka xigin wuu dhaawici. Marka nabigii wuxuu arkay sala allahu caleyh wasalam garabka ku sida oo dhagaxu uu dhibayo jasadkiisa. Faqaala Cabbaasun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, Cabbaas baa nabiga wuxuu u yidhi: "Ijcal izaaraka", yacni yabna akhii, ijcal izaaraka, go'aaga inta soo furtid waxaad saartaa calaa raqabatika, qoorta saaro, yaqiika min alxijaara, dhagaxda ha kaa ilaaliye. Dee izaarku waa maradii hoos laga guntanaa. Iyaga dhaqankoodii caadadooduna dhib uma lahayn inuu inta uu izaarkiisa furto waxa uu sido uu isaga xijiyo. Nabigii sidii buu sameeyey. Fafacala dalika fakhara ila alardi, dhulkuu nabigu ku dhacay. Markuu izaarkii furayba dhulkuu ku dhacay, waaba miyir beelay. Wa tamaxat caynaahu ila asamaa, indhihiibuu kor fiiriyo, kor u taagay. Nacam. Uma afaaqa, wuu soo miyirsaday naxdintii iyo argagixii. Faqaala, markaa buu yidhi licamihi, adeerkii wuxuu u yidhi: "Izaarii, izaarii, ay actinii izaarii, actinii izaarii." Izaarkiisii buu qaato, fashadda calayhi izaarahu, izaarkiisii hoosguntigiisii buu nabigu dhexda ku xirtay. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii", Rabbi baa ii edbiyey. Waa qabla anubuwa. Waxyaalaha aan habboonayn oo min amri aljaahiliya oo dhan nabiga Ilahay baa ka ilaaliyey caza wajal. Camr bni Dinaar wa Cubaydillaah ibni Abi Yaziida qaala. Nacam, Camr bni Dinaar xadiidkii horena isagaa wariyo, Ibnu Jurayj baa ka warinaya. Xadiidkanna isaga iyo taabici kale ayaa wada warinaya. Ardayga ka wariyey labadoodana waa Xamaad ibnu Zayd, yacni Xamaad ibnu Zaydin can Camr bni Dinaar wa Cubaydillaahi bni Abi Yaziid. Qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba: lam yakun, ma ahayn, calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga, xawla albeyti, Kacbada gaararkeeda, xaa'itun, wax derbi yihi ma dhisnayn. Kacbada bisaa dhisnayd, gaararkeeduna waa bannaanayd. Kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwii ku tukada waqtigii nabiga iyo muslimiintii xawla albeyti, beytka Kacbada gaararkeeda, xataa kaana Cumar, ay zamaanu khilaafatihi, ilaa zamankii khilaafadii Cumar. Fabanaa, wuu dhisay Cumar, xawlahu, ay xawla alkacba, xaa'itan, derbi buu ka dhisay. Qaala Cubaydullah, laakiin derbi gaaban buu ahaa. Qaala Cubaydullah, yani Cubaydullahi bni Abi Yaziid: jadruhu qasiir, ay jidaaruhu qasiir, derbigaasoo dhararkiisu uu gaaban yahay. Fabanaahu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr baa isaguna dhisay, waa Cabdullaahi bni Zubayre, murtafican tawiila, beydkuu dhisay oo yacnii dhismihii Quraysheed mid ka dheer buu dhisay. Oo ninka la yidhaahdo haddii Caaisha xadiid warisay buu ka maqlay habaryartii Caaisha uu nebigu yidhi, Caaisha ku yidhi: "Qowmkaagu jaahiligiibaa ku dhow mooyee, Kacbada waxaan yeeli lahaa inta dumiyo ayaan dhisi lahaa qaybta aad aragteenoo xaqiiq la yidhaahdo Xijru Ismaaciil." Dhismo yaraa jira oo dhinaca Kacbada uga dhegan, waqooyiga uga dhegan, oo meel yaroo derbi yaroo gaabana, Kacbaday ka mid tahay buu yidhi nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Markii Qurayshi dhisaysay, ay Kacbada dhisayeen, ayaa shardi waxay ku galeen xoolo xalaala mooye inayna wax kale ku dhisin, oo xoolo riba iyo wax la mida inaynan Kacbada gelin. Marka nafaqadii ay u ururiyaan baa la yaraatay, qaybtaanay ka soo gooyeen. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi marka: Kacbadu hadda meeshay ku dhisantahay qawaacida Ibraahim maaha. Marka ayadana waan soo dhexgeli lahaa, albaabka sarreeyana hoosaan u dhigi lahaa oo dhulka ayaan geyn lahaa, dhinaca galbeedna albaab kalan uga bixin lahaa oo dadku markay albaabkan ka soo galaan si ay xagga ugu baxaan. Marka sidii buu yeelay Cabdulaahi bni Zubayr. Kacbadii waana dheereeyey, aad buu u dheereeyey, sidii nabigu sheegana wuu u dhisay intuu Kacbada muxuuha Maka haystay. Nimankii reer Bani Umaya, walaa siyama Cabdilmalik ibni Marwaan waqtigiisii, markii ay ku soo duuleen oo Cabdilaahi bni Zubayr la dilay, ayuu marka ku yidhi, Xajaaj baa ciidanka hogaaminaye, sida uu Kacbada u dhiso u sheegay. Markaabuu ku yidhi, dumiye, sideedii ku celi, dherarkeedana intuu gaarsiiye u daah. Intii baa loo daayey, sidii markaa dambe ay ku soo celiyeen bay hadda weli u dhisantahay. Kabacdii adigu a'immo dambe oo soo marto khulafadiibaa waxay jeclaadeen haddana iyagu inay sidii ku celiyaan Cabdulaahi bni Zubayr, laakiin culummadii baa ka diiday, laa siyama Maalik, Imaamu Maalik raximah llahu tacaala. Maya buu yidhi, haddii kale Kacbadu waxay noqonaysaa lucba biaydi lmuluuk, qolo walbaa siday jeclaato intay dumiso inay u dhisto. Sidii bay marka hadda u dhisan tahay weli. Nacam, hadda marka qoladan hadda haysato, yani waxaa weeyaan muxuu ahaa boqortooyadan Aala Cabdilcasiis, ma dumiyaan, laakiin nidaam cajiib badan 2000, waxaan u malaynaya inay ahayd 95-tii meelahaas, mar tawsicadan Malik Fahad la sameeyey ayay uun si cajiib badan u habeeyeen oo dhagaxdii dhagax oon u eg miya ma garanayo, oo nooc oon ismiid ah oo cajiiba bay mariyeen oo aad ugu waxeeyeen oo dhalaalaya oo Kacbadiina adkeeyey bay ku sameeyeen, laakiin ma dumin, ma wax kale kuma siina, way oon xoojiyeen. Taa goobjoogaan u ahaa. Marka sidii bay weli u dhisan tahay. Baabu ayaami aljaahiliya, waxyaalo badan oo waqtigii jaahiligii dadku ay yaqaaneen oo dhaqamo ahaa oo waxna islaamku buriyey waxna la baaqi yeelay buu ku soo ururiyey, laakiin waxa islaamku buriyey ayaa badnaa. Baabkan baabu ayaami aljaahiliya, waxyaalihii dhaqanka ahaa oo ay yaqaaneen, waxna islaamku waa oggolaaday, waxna waa la buriyo, islaamku waa buriyey, oo muxuu min acmaali aljaahiliya baa lagu magacaabay. Culummadu waxay leeyihiin zamankaas waa zamankee zamanka jaahiliyada la yidhaahdo? Maxaase loogu magacaabay jaahiliya? Waxaa loogu magacaabay jahaalaadkooda aad u badnaa, waxyaalaha aan habboonayn oon qumanayn baa ku badnaa. Laakiin waxaana sideedaba bicadii nabiga wixii ka horreeyey ayaa lagu itlaaqaa waqtuljaahiliya, laakiin hadda baabkan waxaa loola jeedaa nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam iyo bicadiisii intii u dhexaysay. Marka dhaqamadii ay yaqaaneen unbaa laga hadli. Hishaamun qaala xadaanii abi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Hishaam huwa ibnu Curwa ibni Zubayr bn Alcawaam. Qaala xadaanii abi, aabihiis Curwata bna Zubayr, can Caaisha, ay can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuu ahaa yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, bisha Muxaram ee caamka hijriga kow u ah oo min ashhari alxurum ah, bisha 10keeda wey, maalinta 10aad. Kaana wuu ahaa yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa, yowman maalin buu ahaa tasuumuhu Quraysh, Qurayshu ay soomi jirtay, filjaahiliya, waqtigii jaahiligii, oo markaa uun iqtidaa'an bimaa baqiya Min shariicati Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim shariicadiisii wixii ka baaqi ahaa oo yaqaaneen buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa waa soo xaji jireen, waxaa ka mid ahaa inay soo xaji jireen maca shirkihim. Marka maalintaa way soomi jireen fi ljaahiliya. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumuhu, nabiguna waa soomi jiray. Falamaa qadima almadiina, markuu Madiine nabigu soo galay, saamahu, nabigu waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, ay wa amara asxaabahu bisiyaamihi. Nabigu wuxuu soo galay sanadii koowaadee hijrada, Rabiicul Awal buu soo galay. Sanadaasi waa dhammaatay. Sanadii labaadee hijriyada buu nabigu amray sala allahu calayhi waaalihi wasalama in la soomo, nabiguna waa soomay. Amarkaasina wuxuu ahaa calaa sabiili alwujuub, waajibnimuu ahaa. Waxaan soo marnay baan u marinayaa fii kitaabi asiyaam, waxaan ku soo marnay inuu nabigu yuhuudoo soomaysa arkay. Dee horena waa u soomi jiray. Marka wuu weydiiyey, waxay u sheegeen in ay tahay maalintaasi maalintii Fircawn Ilaahay halaagay, Nebiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii rumaysana Ilaahay badbaadiyey, oo Nebiyullaahi Muusa uu soomay shukran lilaah, ayaguna ay sidaa u soomayaan. Markaabuu nabigu yidhi, annagaa inkaga awlanimo badan Nebiyullaahi Muusa. Nabigu wuu soomay, saxaabadiina wuu amray inay soomaan. Culummada qaarkeed marka waxay leeyihiin amarkaasi wuxuu ahaa calaa sabiili alwujuub. Ayib, uma falamaa nazala Ramadaanu, isla sanadaas oo sanadii labaad ah oo hijriyada oo nabigu uu bilaabay inuu soomo, saxaabadiina amro Caashuuraa, isla sanadaas baa la farad yeelay sawmu Ramadaan. Nacam. Falamaa nazala Ramadaanu, markiina Ramadaan soo degay faradnimadiisu, kaana wuu ahaaday sawmu Caashuuraa man shaaa. Falamaa nazala Ramadaanu kaana man shaaa, kaana wuu ahaaday man shaaa, qofkii doonaya, an yasuumahu saamahu, yacni Cashuuraa, waman shaaa laa yasuumuhu laa yasuumuhu, qofkii waman shaaa an laa yasuuma laa yasuumuhu, qofkii aan doonaynin inuu soomana ma soomaynin. Yacni waajibnimadii baa laga qaaday, ilaa waajibnimadii waxaa loo bedelay faradkii Ramadaan baa loo bedelay. Marka keliya wuxuu un ku soo haray siyaamu yowmu Caashuuraa mustaxab, faman shaaa saamahu, nacam, waman shaaa laa yasuumuhu. Laakiin waxaa ku soo aroortay fadli aad u weyn baa ku soo arooray iyo weliba xathi iyo targhiib. Marka soonkiisu waa mashruuc, laakiin laysa waajiban. Sawmu yowmu Caashuuraa soonkeedu waa mashruuc lana walaysa waajiban calayna. Ma la fahma halkaa? Idan marka maadaama aan ka hadlayno baabu ayaami aljaahiliya, waxyaalihii ay samayn jireenoo sharcigu qiray waxaa ka mid ah sawmu yowmi Caashuuraa. Taawuusun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaaluu kanuu yarawna ana alcumrata fi ashhuri alxaji min alfujuur. Taawuus huwa ibnu Kaysaan Alyamani can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, kaanuu waxay ahaayeen, yacni ahluljaahiliya Quraysh, yarawna ay yactaqiduuna, kuwii ictiqaadinaya, ana alcumrata, cumrada, fii ashhuri alxaji, bilaha xajka la cumraysto, min alfujuur fi lardi, arlada dhexdeeda fujuur iyo dembi lagu sameeyey ayay u ictiqaadsanaayeen.
Bilaha xajku waa bisha la yidhaahdo Ramadaan ka dambayso, Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka hore, weliba leylata alciid waa berigeeda. Intaa unbaa la xiran karaa, intaa unbaa la xiran karaa xaj iyo xaj la xiran karaa. Marka bilaha xajka ay kuba darba bishoo dhan, Dilxijoo dhan, iyagu cumrada la cumraystay waxay u arki jireen inay fujuur tahay. Way xaji jireen waana cumraysan jireen, laakiin waxay u arki jireen inay fujuur tahay. Waa ahlu jaahiligii, waa Quraysh. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yusammuuna almuxarama, bisha Muxaram, safaran, safar bay u yaqaaneen. Bisha Muxaram safar bay u yaqaaneen. Wa yaquuluuna waxay odhanayeen: idaa bara dabar wa cafa alathar xallat alcumratu liman ictamar. Hadalkaas sajciga ah ayay akhri jireen. Idaa bara dabar, dabarku waxaa weeyaan awrta marka la raro oo rarka ay ku dheeraato, ay safar dheer gasho, rarku waa qabtaa geeloo kuruska iyo dhabarka iyabuu ka dhaawacaa. Marka safarkii xajka laga yimid, geelii lagu safray, markuu ayaan joogo oo uu raysto oo dhaawacii kuruska ka gaadhay ama dhabarka meel kale ka gaadhay, ragga awrta rari jiray baa garane, rarqabadkii rarku qabtay dhaawicii markuu raysto, wa cafa al athar, raadkii dadka xujaydaahina uu baaba'o. Zamankaasna malaha roob baa iman jirayo, markaa roobkiibaa baabi'inaya raadkii. Maaragtaa markii sidaa ay noqoto, nacam, wa cafa alathar xallat alcumratu liman ictabar. Markaasbaa liman ictamar, xallat alcumratu liman ictamar, qofka cumraysanaya markaas bay cumradii u xalaalowday. Yacnii markii laga soo noqdo xajkii, laga soo noqdo oo meelihii fogfogaayoo la yimid la gaadho, oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa awrtii dhaawicii ka soo gaadhay rarkii uu raysto oo raadkii baaba'o, dee waa mar bishii Dilxija dhammaatay, soo ma? Bishii Dilxija maray dhammaatay oo Muxaram oo safar ay u yaqaaniin ay soo gashay weeye. Markaas baa cumradu ciddii cumraysanaysa u xalaalowday dhihi jireen. Taa marka waa la baabi'iyey, sharcigu waa baabi'iyey. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama afar cumruu cumraystay baa la yidhaahdaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Afartooduna fii ashhuri alxaji bay ahayd. Cumra waxay ahayd cumradii ay ku hor joogsadeen Dalxulayfa, oo waxay ahayd bisha Dilqicda. Midna waxay ahayd cumratu alqadaa, iyaduna fii ashhuri alxaj bay dhacday. Cumrana waxay ahayd cumratuljicraana, markuu nabigu Maka qabsaday oo Maka uu ka gudbay oo nimankii uu la diriiray Hawaasin, uu intuunan Madiine u rogmanin ayuu soo cumraystay. Imaa Shawaal wa imaa Dilqicda, labadaa unbay mid ahaayeen bidabti, hadda ima ma xusuusto. Iyo cumradii nabigu sala allahu calayhi wasalama, xajat alwadaac maca xajatihi. Waa la isku khilaafaa culummadu, nabigu qaarin buu ahaa iyo mufrid buu ahaa baa la isku khilaafaa, laakiin sida saxiixaahi kaana qaarinan, nabigu qaarin buu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Afartaa cumraa la sheegaa nabigu sala allahu alay slam in cumraystay, afartiina waxay dhacday fi lashhuri alxaji. Taa marka waa la baabi'iyey, waxay noqday waxay ka mid noqotay amarkii jaahiliga ahaa oo laga gudbay. Ayib, uma bacda dalika qaala wuxuu yidhi: faqadima rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, yacni caama xajati alwadaac, Raabicatan ay sabiixa raabicatin, subixii afaraad ee bisha Dilxija, muhilliina xaal ay yihiin kuwa soo xarmaday, bilxaji, xaj soo xarmaday. Wa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu amray an yajcaluuha cumratan, inay cumro u beddelaan. Axaadiidta markii la isu geegeeyo kulligeed, qaarkoodna waan soo marnay. Xadiidkii Caaishoo kale, markay Madiine ka soo baxeen oo ay yimaadeen Dalxulayfa, xaj un baan ra'yeynayno arkaynay, saan bay yidhaahdeen. Sababtay tahay caadadii horoo la yaqaanay oo waqtigii jaahili la yaqaanaa sidaa ahayd, bilaha xajka in xaj keliya la guto. Laakiin bacdu riwaayaat, markii la yimi meesha la yidhahdo Dalxulayfa, buu nabigu u fasaxay qofkii rabaahi inuu xaj xiran karo, kii rabaahina xaj iyo cumraba inuu xidhiidhin karo, kii rabaahina uu xaj keliya u xiran karo, sidii ku caddayd xadiidkii Caaisha ee muttafaqun calayhiga ahaa. Adigu xaalado badan buu maray. Markii Maka loo sii dhow yahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam haddana wuxuu amray in qofkii rabaahi maaragta xajkiisa uu cumro u bedeli karo. Markii Maka la yimid, marka saddex darajo waa ya saddex darajo. Markii la joogay Dalxulayfa iyo miiqaadkii, waxay ahayd ikhtiyaari, qofkii rabaahi inuu xaj xirto, kii rabaahina cumro xirto, kii rabaahina uu xidhiidhin karo. Dhex markii la marayo ayuu nabigu xafi jeclaysiin ah, laakiin aan amar waajiba ahayn, inay u beddelan karaan ciddii xaj soo xiratay cumro u beddelan karaan. Markii Maka la soo gaaray, oo hadda xadiidkani ka hadlayo, nacam, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: sabiixa raabicatin muhilliina bilxaji. Wa amarahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiina wuxuu amray, amar ikhtiyaari maaha, wuxuu amray an yajcaluuha cumra, xarmashadooda inay cumro ka dhigtaan. Waa ciddii marka hore cumro soo xiratay, cidda iyagu waaba cumradoodii bay u xalaaloobayaan. Ciddii aan soo xidhan inay u beddelaan, laakiin bishardi man lam yasuq ilhadya inuu yahay qofaan hadyi soo kaxayn. Qofkii hadyi soo kaxeeyey maya, ma xalaaloobayo, ma xalaaloobayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Ilaa xalaaloobiduna waa in madaxii la xiraa. Hadyiga maxalkiisuna waa goorma? Maxilligiisu markuu xalaaloobayo waa yowma alciid, waa yowma alciid. Marka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo dad yar, dad aad u yar ayaa ahaa, muxuu ahaa, hadyi soo kaxeeyey. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray inay cumro u beddelaan, an yaqlibu alxajata ilaa cumra, xajkii inay cumro u beddeshaan. Qaaluu, markaabay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayu lxilli? Xilligaani waa yani xalaaloobidaani waa xalaaloobid sidee ah? Xalaaloobid caamahoo kullu maa xaruma bilixraam ma ka xalaaloobaynaa? Xataa jimaaca annisaa ma ka xalaaloobaynaa? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: alxillu kulluh, waa xilli kaamil ah. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan xadiidkan baabku u soo daliishaday waa maxay? Jaahiligii cumro la cumraysto fii ashhuri alxaji min alfujuur bay ahayd, fii bacdi alriwaayaat min afjari alfujuur. Ayadoo Dilxijo la joogo oo maalintii afaraad la joogo oo maalintii acmaashii xajka loo dareeri lahaa iyo maalintaas ay u dhaxayso 3 beri yaa u dhaxaysa, afaraa la joogaa, shanaad, lixaad, toddobaad baa u dhaxaysa, maalinta sideedaadna waa la dareeri lahaa, ayuu nabigu sala allahu caleyh wasalam amray inay cumro u xalaaloobaan.
Idan cumrada fii ashhuri alxaji la cumraystaahi dhaqankii iyo caadadii ay ahayd ee Qurayshi ay taqaanay Islaamku waa buriyey. Nacam. Sufyaanu qaala kaana Camrun, Sufyaan huwa ibnu Cuyayna, qaala kaana Camrun huwa ibnu Dinaar yaquulu xadathana Saciidun, Saciid bnu Lmusayib, can abiihi can jaddih. Saciid ibnu Lmusayib can abiihi Almusayib can jaddihi. Saciid waa taabici, laakiin aabihiis Musayib iyo awowgiis oo Xasan la yidhaahdo labaduba saxaabay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo jadkii oo Xasan ah, Saciid ibn Musayib ibn Xasan, jaa'a saylun, waxaa yimid daad baa yimid, fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii, fakasaa maa bayna aljabalayn, labada buuroodee Maka geesaha ka xiga inta u dhaxaysuu daadku buuxiyey. Waana saylkii Kacbada ee ay la dildillaacday oo sababay in maaragtay muxuu ahaa ee ay Qurayshi dhisto Kacbada. Ayib. Qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yidhi wayaquulu, yacni Cabdullaahi bnu Camri, nacam, Sufyaan yuu ka wari Camr bni Dinaar, wayaquulu yacni Camr bni Dinaar, ina hada laxadiithun lahu sha'nun, xadiid qiso dheer labuu ahaa. Intaan buu ku gaabiye marka, intaan ayuu ku gaabiyey. Qays bni Abi Xaazimin qaala dakhala Abu Bakrin cala imra'atin min Axmasa yuqaalu laha Zaynab. Qays ibni Abi Xaazim Albajali qaala wuxuu yidhi dakhala Abu Bakrin, Abubakar baa wuxuu u soo galay waqtigii uu khaliifka ahaa, cala imra'atin haweeney min Axmasa. Axmas waa min Bujayla, ninkan Qays bni Abi Xaazim ah bay isku qabiilo yihiin. Yuqaalu laha Zaynab, magaceedana Zaynab la yidhaahdo. Fara'aahaa Abubakar wuxuu arkay laa takallamu, inaynan hadlayn, yacni waxay nadartay ayagoo aamusan oon hadlaynin inay xajiso. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi maa lahaa laa takallam, maxaa u ahaaday oynan u hadlaynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen xajat musmitatan ay saakitatan, way xajisay iyadoo aamusan oo way nadartay. Qaala laha wuxuu u yidhi takallamii, hadal, fa inna hada laa yaxilu, sidaa oo hadalkoo laga taga ah xalaal maaha. Hada min camali aljaahiliya, kaasina waa camalun min acmaali aljaahiliya weeye. Hadalkan marka uu laa yaxilu leeyahay Abubakar, hadal uu ku ijtihaadi karo ma aha, ee waa wuxuu nabiga ka og yahay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Fatakallamat, markaasay hadashay. Faqaalat waxay ku tidhi man anta, adigu yaa tahay? Yacni waxay raadinaysaa shaqsiguu yahay. Qaala markaasuu yidhi, ma uu doonayo marka inuu Abubakaran ha yidhaahdo, laakiin way ka dabageysi. Qaala wuxuu yidhi imru'un min almuhaajiriin, qof muhaajiriintii ka mida baan ahay, muslim muhaajiriintii ka mida. Qaalad waxay tidhi ayu lmuhaajiriina anta, muhaajiriin qoladeed ka tahay? Qaala wuxuu yidhi min Quraysh, Quraysh baan ahay. Qaalad waxay tidhi min ayi Qurayshin anta, aad bay dadka u kala taqaan, Qurayshiyaad ka tahay. Khalaas, marka waxay gelisay cidhiidhi, cidhiidhi bay gelisay. Isna ma doonaynin inuu magaciisa u sheego, laakiin meeshay u qasdaysay rabta inay shakhsiyaddiisa ogaato. Qaala wuxuu yidhi innaki la sa'uul, ay lakathiiratu alas'ila, waad su'aal badan tahay. Ana Abuu Bakrin buu yidhi. Marka intay raadinaysaa intaa ahay, ana Abuu Bakrin, Abuu Bakar baan ahay. Qaalad waxay tidhi maa baqaa'unaa calaa hada alamri asaalix, maa baqaa'unaa, Baaqi ahaanshaha yaga aan ku baaqi noqonayno, calaa haada alamri asaalix, amarkan wanaagsan, diinka bay u jeedaa, calaa hada alamri asaalix aladii jaaa Allahu bihi, amarkan wanaagsane Ilaahay noo keenay, bacda aljaahiliya, jaahiliyadii ka bacdi, intaan ku baaqi ahaanayno inteebay dhan tahay? Su-aashaasay weydiisay. Jaahiliyaday taqaan, dhadhankeedabay soo aragtay, Ilaahay baa ka badbaadiyey, Islaamka macaankiisiibay dhadhamisay. Waxay ka baqaysaa inuu zuulo, sooma? Waa sidii su-aashii ninka la yidhaahdo Xudayfata ibnu Alyamaan, kitaabu muxuu ahaa fitan buu noogu iman doonaaye, oo nabiga u weydiiyo kale. Qaala, markaasuu yidhi: baqaa'ukum calayh, baaqi ahaanshihiinnu, ma staqaamat bikum a'immatukum, inta a'immadiinnu ay toosan tahay oo yacni muxuu ahaa sawaabkii idinku hoggaaminayso unbaad ku baaqi ahaanaysaan. Yacni culummadu waxay yidhaahdeen istiqaamada madaxda hadday toosan yihiin, xuduuddii Ilaahay baa la oofinayaa, xuquuqdii baa la gudayaa, shay kasta ayaa mowdiciisii la dhigayaa, dulmigii baa la rafacayaa, cadligii baa la xaqiijinayaa. Maalintaa taa la waayo. Nin reer baadiyaha su-aal nabiga weydiiyey: qiyaamadu goormay dhici? Markaabuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa dayicat alamaana, haddii ammaanada la dayaco. Markaabuu weydiiyey: goormaa la dayacayaa? Markaabuu nabigu ku yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Markii amarkan xukunka iyo maamulka ummadda iyo siyaasatu shu'uunihim markii loo dhiibo cidaan mudnayn, markaa qiyaamadii sug. Sidaasuu Abuubakarna ku yidhi, ee si la mida buu gabadhan ku yidhi, radia Allahu tacaala canha. Annagu maanta diinta qiimaheeda iyo dhadhankeedaba maba dhadhaminaynaba, maba naqaanaba. Nacam, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo kaalmeeyo, Ilaahu qulubta noo hagaaji. Almuhim, a'immadii bay garan weysay. Qaalad, waxay tidhi: wama ala'imma, a'immadu maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: amaa kaana liqowmika ru'uusun wa ashraaf, qowmkaaga iyo reerkaaga iyo qabiilkaaga dad madaxa oo ashraafihiisoo ma jiraan, oo ya'muruunahum, dadka wax amra, oo fa yudiicuunahum, ay adeecaan? Qaalad, waxay tidhi: bala, haah bay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fahum iyagu ulaa'ika cala annaas, waa kuwaa oo kale, sida kuwaasi yihiin kuwa dadka u ah muslimiinta weeye oo madaxda u aho hogaamiya. Jaahiligii odayaashooda waa adeeci jireen. Zamankii horena Soomaalidu odayaasha waa adeeci jireen, odayaasha taliya taladooda waa la aqbali jiray. Bal odayaasha hadda qabaa'ilka odayaasha u ah dhibaatooyinkaas ka yimaada iyo bal waxay kala kulmaan, bal ha lay weydiiyo ayaga, ayagaa noo sheegi doonee. Xaaladda yadii oo dhan baa isbeddeshay marka, ilaa aan u muuqannaba inaan jaahiligii waxay ku dhaqmi jireen kaba sii hoosayno, walciyaadu billaah. Allahuma aslixna, allahuma aslixna, allahuma aslix axwaalana, inaka cala kuli shayin qadiir. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.